Good evening. A senior government minister admitted to the Commons today that after Chernobyl, it was no good scientists and politicians simply asserting that everything is all right with nuclear power.
Ukraine 26-dii Abriil 1986-kii, saacaddu markay ahayd 1:23 habeennimo, waxaa qarxay macmalka nukleerka Chernobyl qaybtiisa afaraad, kadib markii uu kor u kacay kulaylka macmalka, arrimo la xiriira farsamo xumo ka imaaday shaqaalaha macmalka. Qaraxa macmalka nukleerka Chernobyl waxaa sabab u ahaa kadib markii ay khubarada macmalka isku dayeen inay sameeyaan tijaabo ah maxaa dhici karo haddii macmalka korontada si lama filaan uga tagto, laakiin waxay ku dhaceen qalad keenay in biyaha culus ee uraniumka qaboojiya ay xirmaan, taasoo keentay in kuleylka uraniumka aad u kaco, kadibna qarax weyn halkaasi ka dhasho. Qaraxa kadib waxaa cirka isku shareeray uuro aad u weyn oo wadata kulayl aana la malayn karin. Holaca iyo qiiqa cirka u baxay waxay sii qaadeen ishcaaca sunta nukleerka, ayagoo kor iyo hoosba gaarsiiyey meelo ka fogfog macmalka. Sunta nukleerka ay dabayshu sii qaaday wuxuu gaaray waddamada xuduudka la leh Ukraine iyo weliba kuwo aanan xuduud la lahayn sida Ruushka, Belarusiya, Poland, waddamada Skandinaviyanka, Jarmalka, Romaniya, Bulgaariya, Turkiga iyo weliba Giriiga. Musiibada Chernobyl waxaa lagu tilmaamay inay tahay dhibaato xagga sunta nukleerka ah abi taariikhda tii ugu khatarsanayd oo uguna darnayd, xitaa ay ka daran tahay bambooyinkii lagu dhuftay Jaban 1945-tii. Qaraxa macmalka nukleerka kadib, xukuumadda Ukraine waxay ku dhawaaqday in deegaankaasu yahay meel dhibaataysan oo aanan la geli karin ilaa 30 kilomitir deegaanada u jiro. Xukuumadda Ukraine ayaa bilowday daadguraynta 100,000 dadkii ku noolaa magaalo lagu magacaabi jiray Pripyat ee aan ka fogayn macmalka qarxay. Magaaladaas laga soo bilaabo xilligaas oo ahayd 30 sano ka hor ilaa maantayto waa cidlo weyne haawanaysaa, ma jiraan cid ku nool magaaladaasi. Qarxitaanka macmalka Chernobyl waxaa ka dhashay musiibo mid dhacday markiiba iyo mid weli socoto oo aana dhammaanayn sida la filayo ilaa iyo boqolaalka sano ee soo socdo. Qaraxa markuu dhacay waxaa dhintay shaqaalihii iyo dhammaan dadkii meesha ka dhowaa. Muddo yar kadibna waxaa dhintay dad aad u fara badan oo xukuumadda Ukraine ay ku tirisay inay gaarayeen 90,000, arrimo la xiriira in jirkooda uu galay sunta nukleerka. Sunta nukleerka ee hawada gashay waxay saameyn xun ku yeelatay bii'ada ama deegaanka, xoolaha, geedaha, beeraha. Waxaa la yaab leh in kayn ku taalla meel aan ka fogayn meesha macmalka uu midabkeedu noqday guduud ama casaan, waxayna xukuumadda Ukraine ku magacowday kaynta guduudan, ayna tahay meel khatar ah oo aanan la geli karin. Shucaaca nukleerka wuxuu sidoo kale saameyn xun ku reebay Duurjoogta ku nool kaymahaas. Waxaad arkaysaa in ilmaha ay dhalaan duurjoogtaas ay ka cabanayaan dhibaatooyin dhanka jirkooda, qaar madaxa u weyn, qaarna waxay dhashaan indhala'aan, lugala'aan. Waxaana dhammaan sabab u ah shucaaca sunta nukleerka ee deegaankaasi ka buuxo. Haddii aad qaadatay mashiinka lagu ogaado heerka shucaaca nukleerka ee lagu magacaabo Geiger counter ama cadaad Geiger, aadna la aado deegaanka magaalada Pripyat, wuxuu bilaabayaa mashiinkaasi qaylo, taasoo ka dhigan in meeshu sumaysan tahay, shucaaca nukleerkana aad looga buuxo. Kumanaan Yukrainiyiin ayaa u dhintay kansarka ku dhaca qanjirada dhuunta oo uu sababay shucaac sunta nukleerka. Wasaaradda caafimaadka Ukraine ayaa soo saartay warbixin ay ku sheegtay in dad ka badan 2,300,000 oo Yukrainiyiin ah ay ka cabanayaan dhibaatada uu sababay qarxitaanka macmalka Chernobyl. Qaar ay u dhinteen, qaarna ilaa hadda ay ka cabanayaan dhibaatada sunta nukleerka.